Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalkii degmada Wanlaweyn oo ku baxay dowladda Maryland, bartaasi ayaanu ka miisi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad, mudanayaal iyo marweyn, beelo walaala ah oo la isku diray degan degmada Wanlaweyn ee qirada weyn leh, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland, ayaa markii ay isdagaaleen waxaa ku baxay dowladda Maryland ee meeshaasi ku sugan, taliyaasha iyo guddoomiyaasha iyo weliba ciidamada qaranka Maryland ee meeshaasi jooga. Dowladnimada wanaagga ay leedahay waxaa laga fahmi karaa marka dad walaaliyii la isku diro oo shaydaankana uu sabab u noqdo, yacni kala celintooda ayaaba kaalinta koowaad ah waxqabadka dowladnimada. Taasaana sababtay in bani aadamka dowlad la'aan aanay noolaan karin. Xitaa qoysku waa dowlad. Qoysku wuxuu ka kooban yahay markay ugu yar tahay laba qof, waa dowlad lamaano waay. Marka degmada Wanlaweyn dagaalka ka dhacay, sida xaqiiqada ah oo beesha shanta caleemood ay degan tahay, waa la isku diray. Dadku way isdagaali karaan oo annagu malaa'ig ma nihin oo ibliis iyo shaydaan ayaa nafteenna wehel ku ah. Laakiin ma arkayse, marka adigu iskaaga aad isu dagaashid iyo marka la isku kaadiro waa kala labo. Dagaalka Qoryooley ka dhacay ee ciidanka iyo deegaanka la isku diray, dagaalka ma arkayse shacabka lagu baabi'inayo Baqdaad, Alifow iyo Jambuluul ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, marka oo lagu sii siqaayo ilaa iyo Jilib, marka Baraawe oo macnihii loo goodinayo, Baydhabo oo dhulkan la tumaynaa laleeyahay, yacni iyo Wallaweyn oo maantay dadkii deegaankaasi u dhashay oo walaalaha ahaa oo cadowga uu dul joogo oo waddada muhiimkaa fadhiya, isku dirka la isku dir, macnihii dagaalka ay isdagaaleen, waa wax laga shaqeeyey oo dhaqaale lagu bixiyey oo ibliis naar uu ka shaqaystay. Dad doonaya guud ahaanba dadkan inay liqaan, macnihii raba inay isku baabi'iyaan weeye. Sanooyin ka hor beer yar ama dhul yar oo la isku dagaalay ayaa maanta bil Ramadaan iyadoo ay tahay hub la isugu qaadanayaa, la isku dildilayaa. Caqli ka yimaaday ma ahan reer shanta caleemood iyo reer Digil aw Mirifle iyo reer Mayland macaabiye maal caqli ka imaaday ma ahan. Caqligan waa caqli lasoo masaafuriyey oo ku qotoma shilimaad iyo isku dir. Macnihii balaayo marka la bilaabayo xaggay nooga bilaaban kartaa la iska waraystay weeye. Haddaba waxaan rabnaa inaan meeshaan ammaan aan uga jeedino maamulka degmada Daafeed iyo weliba ma arkayse macnihii saraakiisha iyo ciidanka meeshaasi jooga ee dowladda stateka Maryland ka tirsan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoonkooda uu hogaaminayo Ibraahim Maxamed Ibraahim Barre. Waxaa hambalyo aan u diraynaa, sidoo kale aan ku bogaadinaynaa kala dhexgelidda walaalahaasi madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladdiisii iyo ma arkayse sharafta badan leh, kuwaasoo macnihii yacni dadka kala celiya marka shaydaanku uu isku diro. Waxaan ognahay sooyaalka Diinsoor ayaan dhoweyd markay dhibaatada ay ka dhacday in madaxweynaha nafsadiisii uu tegey, wasiiradu ay tageen, odayaasha macnihii ay tageen, statekan golaha guurtida ah ay macnihii maslaxad qaadeen oo la kala dhex galay meeshaasi oo dad badan ku dhammaan lahaa. Meelo badan oo sidoo kale la isku dhacay, madaxweyne Lafta Gareen deegaanada sida Boonkaay oo kale inuu ma arkaysa wafdi culus u diray dowladdiisii oo arrintaasi la qaboojiyey oo la dejiyey, ma arkaysa waanu ognahay. Haddaba muxuu kaga duwan yahay maamulkan maamulkii Shariif Xasan? Maamulkii Shariif Xasan dadka ayuuba madaxa isu gelinayay, isagaaba dhahaya iska celi naayaa iska celi, sideedow sagaal iska celi, sagaalow sideed iska celi, Digil aw Miriflow Mirifle iska celi. Ilaa iyo hadduu wadaa in Digil iyo Mirifle uu isku diro Shariif Xasan si uu meel uga soo geli karo siyaasadda oo ka xidhantay oo dadku ay wada fahmeen. Laysaanay hariin iska celi, hariinow laysaan iska dhufo, eelaayow laysaan arag, luwaayow macnihii arag qabiil hebel, dabarow geelidle arag, geelidlow dabara arag. Waxaasuu ka shaqaynayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka yacni maamulkan hadda jooga.
Shaqadiisu waxaa weeye kala celinta dadka, dadow kala jooga. Kii horena waxaa weeye dadow isdila. Anigu markaa isdishaan ayay maqaayadaydu shidan tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin qabiil walba, Daarood dheh, Dir dheh, Danwadaag dheh, Hawiye dheh, Maay iyo maxaa dan kulli. Macnihii siyaasiyiinta waxay u badan yihiin in ay dadka isku diraan si siyaasadooda. Siyaasiga Soomaaliyeed siyaasadiisoo dhan waxay fadhiisatay dad inuu isku diro ama dadkiisi ama dad kale inuu isku diro, sidaas inuu macnihii ka dhex kalluumaysto, uu macnihii intereskiisi ku helo. Laakiin siyaasiga dadka isku soo jiidaya, walaalaynaya, kala jooga, macnihi ha isdilina, war wuu yaryahay. Marka Lafta Gareen wuxuu ku ficnaaday waa ninka kala jooga dhahaya waay iyo maamulkiisii, waanu ku hambalyaynaynaa. Bal haddaba aan sii dayno maamulka iyo ciidamada iyo saraakiisha degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee stateka Maryland, oo ku baxay dadkii walaalaha ahaa ee shaydaanku isku diray, ee ma arkaysa xabadda isu qaatay, oo markii dambena ay kala dhex galeen maamulka.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha saddexaad 2024, waxaa shaqaaqo dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo dad iskugu dhow, xigaal ah, deris ah, dabka kala qaata, isku deegaan ah, abtini ayse kale ah, hal reer ka wada tirsan, oo maanta meel magaalada 30 kilomitir wax ku dhow dhinaca waqooyi u jirto ay ku dagaalameen ayaa saaka lanoo soo sheegay. Arrintaasaan ku baxnay annagoo maamulkii degmada ka kooban iyo laamihii amniga, booliiska gaarka iyo saldhigga booliiska iyo SNA dhammaantood. Meeshii waxaan ku tagnay iyadoo meyd iyo dhaawac iyo wax meesha ka jiraan. Arrintii xabaddii aan soo joojinay, dadkii aan soo kala qaadnay, dhaawacyadii, meydkii iyo dadkii ciidamihii is horfadhiyey ayaan soo kala xaraynay. Marka xigto intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno Allah ka siiyo oo Ilaahay ha ka cafiyo oo dembiga ay galeen, iyo maxaa yidhahdaa inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Intaas kadib midna waxaan leeyahay baaq waaye oo inaan shirkan jaraa'id qabanno. Dadkii diriray annagaa tagnay oo soo kala celinay oo qoryahan ka soo dhignay oo soo kala xaraynay. Waxaan idaacadda usoo istaagnay waxay tahay maanta dhawaqan waxaa yidhi meel dheer ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaa laga yaabaa mar hore inay meediyaha gashay in meeshii dagaal ka socdo oo reerihii labada reer diriray in meelo kale laga soo gurmado. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa cid kasta gurigeedii inay joogto. Meelaha lagu diriray annagaa tagnay, dadkii waa soo kala joojinay. Meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof weliba gurigiis uu joogo, arrintaas la hakiyo. Wixii meeshaas ka dhacayna miiska wada hadalka laiskugu imaan doono, la wada hadli doono. Laba reerna guddiyo loo soo saaray, dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteeda u fadhiisan doonaan. Intaas waa baaq. Waxaan kaloo aan maxaa yidhahdaa aan faraynaa gudaha magaalada oo inaysan arrintaas dhowr maraa dhacday in banaankii dagaal uu ka dhaco, kadibna ay gudaha magaaladii ay saamayso qof shacabo aan wax galabsanin ama dagaalkii aan xataa ka warqabin in dhibaato loogu geysto aana darteed inaysan dhicin. Arrintaasna waxaan faraynaa qof kasta oo tallaabo arrintaas la mid ah qaado, gudaha magaalada ka qaado, in laamaha amniga degmada ay tallaabo ka qaadi doonaan oo aanan raalli looga noqon doonin in uu yidhaahdo wixii shalay dhacay ama wixii xalay dhacay ayaan daba socdaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan labada reer aan soo farnay oo haddana aan xaqiijinaynaa oo aan akiidinaynaa oo aanan cidna laga yeeli doonin meeshii lagu diriray nin waliba gurigiisu joogaa. Waxa laisku diriray iyo hadday xuduud ahayd iyo haddii beer ahayd, waxaa laga soo ballamay inaan labada qole cidna aan tegi karin. Cid alla ciddii amarkaas jebiso oo xadgudubta oo wixii maanta dad ku dhinteen ay ayaga xadgudbaan tagaan, reerkii kalena waxaan faraynaa inay soo sheegaan, horeyna u soo sheegnay, tallaaban uu maamulka iyo laamaha amniga degmada ay ka qaadi doonaan. Arrimaha laisku haystana waxaan u dayn doonaa odayaasha dhaqanka iyo dadka garta mudan inay waxa laisku haysto si dhab oo kala gooyaan. Sida lanoo sheegay, dhowr iyo toban sana dhulkaas iyo deegaankaas laisku haystay oo saan oo kale lagu diriray. Waxaan rajaynayaa markaan marka ugu dambaysa inay noqoto. Odayaasha dhaqanka u dayn doonaa marka hore iyo cid kastoo arrintaas garka goyn karto. Haddii ay arrintaas ay dhammaan weyso, ay saas ku dhammaan weyso, waxaa lagu dhammayn doonaa dowladnimo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay leeyihiin garsoor, waxay leeyihiin xeer ilaalin. Cid kastoo fidna ka wadda arrintaasna xeer ilaalinta imaan doonta, waa la baari doonaa, waana la qaban doonaa. Mana la iska yeeli doono ayadoo Ramadaan lagu jiro iyo ayadoo Ramadaan aan hayn in dad walaalo ah, wax maalayacni ah oo aan maanta inta laisku yimaado labada hadlo, maxkamad la tago, lagu kala garbixi karo, in dad shacaba loo dilo ma ogolaan doono. Annaga haddaan nahay maamulka degmada, arrintaas waa ka digaynaa mar labaad, mar saddexaad.
Marka insha Allahu intii kale oo maxaa yidhahdaa oo bulshadan arrimahaas la isgaarsiiyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Marka intaasaan kusoo kooba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.